Carruurta ku jirta xarunta dhaqan celinta carruurta darbijiifka ee SOS Center ee magaalada Burco ayaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo gacanta ku haya xaruntan uu safar dalxiis iyo dalbarashaha isugu jira ku geeyey buurta dalxiiska ee magaalada Sheikh. Carruurtan oo isbeddel weyn laga dheehanayo wejiyadooda tan iyo intii lagu daryeelay xaruntan ayaa si niyad samaana ugu soo dalxiisay buurta dalxiiska ee Sheikh. Xildhibaanka oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa u mahadnaqay marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamin Waris, waxaana uu sheegay inay xarunta SOS Center ugu deeqday gaadhi bas ah oo ubadkan lagu soo dalxiis geeyey. Dhankooda waxaa iyaguna u mahadnaqay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamin Waris Sheekh Maxamuud Jirde qaar ka mid ah carruurtan lagu daryeelo xarunta darbijiifka ee SOS Center.
Maanta halkaan aan joogno ay tahay Buurta Sheekh oo markii labaad aan ku nimi dalxiis noo ka socona xarunta daryeelka iyo barbaarinta carruurta ee SOS Center. Xaruntan oo jirtay iminka aanu asaasnay 2015-ka sanadka bishii labaad dhammaadkeedii oo jirtay ilamaa iyo 8 bilood waxba, iyadoo wax Ilaahay mahadleh runtii aad moodo in Ilaahay ka soko inay dowladdu socodsiinteeda iyo hirgelinteeda iyo daryeelka dhalinyaradan ciyaalka halkan arkaysaan oo dhalinyarada lagu magacaabo darbajiifka inay iyagu daryeeleen. Maanta oo halkan aad aragtaan baska halkaa ku aragtaan waxaa ku deeqday marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Waris oo booqasho ku timi xarunta bil iyo bar ka hor, kadib markii aanu baahidii meesha oo noogu dareed baskaasi aanu ka codsanay, isla markiiba meesha ay nooga ballan qaaday inay bas iyadu keeni doonto. Markii aan kaga daba tegay Hargeysa markiiba way nasiib.
Marka hore horta waxaan salaamayaa dhalinyarada la joogta oo dhan baan salaamayaa. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marka hore gaariga aad arkaysin waxaa noo marwada koowaade ayaa noo iibisay, bidha ayaana nooga soo qaaday. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaa.
Ka salaamaya dadka na daawanaya oo dhan, bulshada reer Somaliland. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa marwada Marwo Aamin Waris Maxamed Jirde ayaan u mahad celinaya. Marka xigtana balantii ay noo qaaday, baska noogu ballan qaaday inayna siinayso, way noo oofisay balantii. Waxaa noogu soo iibisay, waxaa noogu soo dhiibtay xildhibaan Mubaarak.
Iminka kuna meel wada dhigno ardaydan ayaan u mahadnaqayaa inay wax dhigtaan kuwa imika wax bartay. Baska waxaa noo iibisay Aamin Waris, aan u mahadnaqaynaa Somaliland, Qaranka Somaliland.
Ugu dambeyntii waxay carruurtan sidoo kale soo mareen goobo taariikhi ah oo ku yaala magaalada Sheikh, kuwaasoo Ingiriisku deganaan jiray waagii gumaystaha.
Iminkaan joogno wuxuu ka mid yahay dhismayaashii Ingiriisku ama gumaysigii ina xukumi jiray uu deganaan jiray. Runtii halkaa guryo badan baa iyaguna ku yaalla fara badan. Dhismahan aan joognaa waa ka mid. Waxaa muhiim ah aniga iyo inta iga sii yar iyo intii aan soo joogin waqtigii gumaysiga inay bartaan taariikhdooda. Dhalinyarada halkan joogtay ka timi iskuulkan xaruntan barbaarinta, dhalinyarada barbaarinta ee SOS Center ayaa runtii nasiib u helay inay iyaguna booqdaan dhismayaashan si ay wax uga ogaadaan dee taariikhdooda wax uga ogaadaan. Marka runtii waan ku faraxsannahay inaanu Shiikh joogno, inaanu joogno dhismayaashii dalkii Ingiriiskii deganaan jiray, gumaysigii waqtigii Ingiriis deganaan jiray. Halkaa dhismayaalo kale ku yaalla. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu soo booqnay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, shabakadda Burco Online, magaalada Burco.